Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay laba hindi sharciyeed, qaraar la xiriira deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab iyo soo jeedinta magacaabista gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Soomaaliya. Kulanka ayaa Golaha Wasiirada ku ansixiyeen qaraar ka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee laga xoreeyay Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jira amniga iyo xasilooni, amarka iyo kala dambeynta, isku socodka, xakameynta xadgudubyada ciidamada iyo dambiilayaashu ay ka geysan karaan goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fulinta sharciga. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay meel mariyeen soo jeedinta Wasiirka Maaliyadda ee ah in xilka gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe loo magacaabo Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo ah aqoon-yahan aqoon durugsan u leh mas'uuliyadda. Sidoo kale waxa uu goluhu ansixiyay dhisidda iyo tayeynta aqoonta tiknoolajiyadda soolarka iyo dib u eegista hindi sharciyeedka korontada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo wax ka beddel iyo dib u habeyn lagu sameeyay. Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.